Dawal qaybtan qaybtii wararka wacala dhinaca darsada barnaamijka dhacdooyinka wararka degdega ee ugu dambeeya dabashana qiimaha leh. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa xusaya George Floyd, ninka loola jiray ee jilibka lagu dilay, kaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay xusayaan kadib markii taliye booliisa, sarkaal booliisa oo la yidhaahdo Derek Chauvin uu qoorta iskaga taagay sanadkii 2020. Dadka ayaa dhigaya ubaxyo meeshii, qaar ka mid a qoyskiisa ayaana meesha yimid, iyaga oo markaasi la arkayay iyaga oo marmar ka dambaysa u duceynaya ninkaasi. Ninkan ayaa bishii Maarso 25-keedii lagu dilay markaasi qoor inta in layskaga taagay, markii markaasi taliye ciidanka ka mid ahi oo gebi ahaanba ka jawaabay xaalad loogu yeedhay in ay ahayd mid degdeg ah. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa weli waxa ay sheegtay, waxaa la sheegay in ay kala qaybsay dalka Mareykanka. Dad badan ayaana u arkay in laga badbadiyey oo ka mid yihiin dadka caddaanka ah. Ugu yaraan 24 Falastiiniyin ayaa hadeerta la sheegay in ay laba duulimaad oo duqeyn oo Israa'iil ay samaysay ay ku dhinteen. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay sidoo kale ay duqeysay raxan gawaadhi, koox gawaadhi ah oo ay halkaasi maraysay, kadib markii la sheegay in ay markaasi baabuurta ay duqeysay ay ahaayeen kuwo ay halkaasi ku burburisay, iyadoo dunida oo dhan ay la danqanayso sagaalka ciyaalka ah ee gebi ahaanba ka dhintay Dr. Cali Al Najaar iyo odaygeedii oo xaaladiisu ay tahay critical condition, halka la sheegay in cunug ka mid ah carruurteeduna weli xaaladiisu ay adag tahay. Ayaa la sheegay haddana in Israa'iil aysan haba yaraatay wax dirnaxa aysan arrintaas ka sameynin. Madaxweynaha waddanka Cuba ayaa ku tilmaamay dilka sagaalka qof ee carruurta yaryar ee caydiga ahaa dambi ka mid ah kii ugu foosha xumaa ee isaga uu joogay taariikhda, wuxuuna sheegay inay tani ay tahay mid sii muujinaysa bahalnimada iyo wuxuu yidhi markaasi quduucnimada dhinaca dagaal ee Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey inay tani tahay bahalnimo aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, mucjisooyinka marba laga arkayo dhulka Falastiin ayaa soo taraya, carruur yaryar oo baaba'day islamarkaana xaaladooda nololeed ay liidato, lafta iyo diirkuna isku dhegeen ayaa la arkay. Tani waxay u muuqatay mid si ula kaca loo sameeyey, sidoo kalena waxay u muuqatay mid muujinaysa sida Israa'iil gebi ahaanba aysan ugu naxariisanaynin dadka reer Falastiin. Ciidanka waxay si bareera ay u leynayeen islamarkaana u gabagorayeen baa la sheegay dadka, waxayna si toosa ay sidoo kalena u waxyeeleynayeen carruurta. Cuntooyinka ayaa loo diiday ciyaalka yaryar ee daradhigta saaran. BBC da ayaa markii ugu horeysay muuqaal ay ku tilmaantay inuu yahay mid ay aad uga argagaxday soo saartay. Hase yeeshee, muuqaalka Israa'iil laga soo saaray sida ay u dhaqmayso waxa uusan waxba kusoo kordhin in uu bedelo quluubta dadka hogaamiyaasha qaarkood. Waxaase jira wadamada oo hadeerta bilaabaya in ay marba marka ka dambaysa ay si fardi fardi ah iyo si labalaba ah ay arrintan u sameynayaan. Caruurta yaryar ee markaasi nafaqadarradu ay ka muuqato waxay ahaayeen kuwa xaaladoodu ay aad iyo aad u liidato. Biyo cad keliya ayaa la siinayaa. Dhinaca kalena waxaa lagu tilmaamay tan mid ka mid ah mucjisooyin. Markii ugu horreysay ayaa qof siyaasi ah oo reer Ingiriis uu isticmaalay ereyga inagu inta badan ku celcelinayna islamarkaan isticmaalanay ee ah in dagaalka kooxda Israa'iil ee ka wada dhulka Falastiin uu yahay dagaal proxy ah. Proxyga waxaan ka wadaa, maadaama Iiraan ay proxy isticmaasho, ayaguna waxay wadamada reer galbeedku proxy ahaan ayay u isticmaalaan Israa'iil. Markii ugu horeysay ayaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Ingiriiska Kemi Badenoch waxay sheegtay in dagaalka Israa'iil uu yahay dagaal proxy ah oo Ingiriiska lagu matalo. Proxygu waa maxay? Kelmadda Ingiriiska waxa weeye waa qof adiga ku matala oo adiga kuu dagaalamaya, adiga laakiinse aadan meeshii farahaagii aysan aada uga muuqan oo dabada ka riixayso, laakiin adiga danahaagii ka shaqeynaya, laakiin dagaal ku jira. Marka oo macnaha saas oo kale wey. Marka Israa'iil hubkan iyo saanadan iyo dhaqaalahan xaggee ka keenta? Ma wadan wax soo saar le miya? Waa wadan gebi ahaanba hubkiisa xataa saanadiisa 80% dibadda laga keeno. Saa daraadeed muxuu noqon karaa? Erey kale u raadi haddii aad haysan. Saa daraadeed gabadhani markii ugu horeysay Kemi Badenoch waxay tiri dowladda Ingiriiska ayaa lagu matalaa dagaalka Qasa, waana gebi ahaanba mid loogu talagalay in dadka lagu dagaalamo. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid sii darsanaysa. Sky News ayaa waraysi siisay, waxayna ku tilmaantay inay arrintan iska caddahay inay tahay dagaal proxy ah. Dhinaca kalena waxay sheegtay in gebi ahaanba wadamadan ay ahayd in ay mar hore tallaabo qaadaan, iyadoo ka jawaabaysay hadalkii Ingiriiska iyo Canada iyo Faransiisku inuu horumar yahay in kale. Waxay tiri maya, soo daaha, wax soo daahay bay tiri, mar hore ayay ahayd ayay tiri waxaan in wax laga qabto. Waxaana sheegtay weli in ficilka laga gebgeb leeyahay. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday inay jooji doonto dhammaanba ganacsiga, wax soo saarka iyo wada shaqaynta Israa'iil la leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa ku dhawaaqay in baarlamaanka la hordhigi doono go'aanka dambaysa inay ka gaadhaan Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil go'aanka laga gaari doonaa uu noqon doono mid aad iyo aad u xoogan, taasoo uu sheegay inay marmar ka dambaysa ay dhali doonto tallaabooyin wax ku ool ah. Oo soo hadalka u dhalay u dhigay, wuxuu sheegay inuusan wadanku iyo adduunka toonna uusan eega karaynin waxaan la sameynayo. Waxaan la sameynayo ayuu yidhi waa ficil aad iyo aad u fool xun, gebi ahaanbana ma noqon karo mid iska sii socda, ma aha karo ayuu yidhi tani waxaanu eegano. Wuxuu sheegay in aysan cidina Aqbali doonin, asmici doonin dagaal iska sii socda. Simon Harris waxa uu sheegay wadankiisu inuu ka qayb qaadan doono dadaal kasta oo lagu dhimayo khatarta dadka loo geysanayo muslimiinta, muxuu yidhi, masaakiinta ah ee dadka reer Falastiin ee sida tooska ah loo gabawarayo, isagoo dhinaca kalena sheegay in wadamo kale aysan kusoo hayaan. Haddaba wadamada iyaguna ku shiray wadanka loo yaqaano Spain ayaa waxay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo aad iyo aad iyo aad u saameyn doona mustaqbalka Israa'iil, oo ay ka mid ka tahay cunaqabatayn deg deg oo la saaro, in tallaabooyin adag laga qaado iyo in la xaqiijiyo inaysan Israa'iil aysan keligeed ahaa karin mid sharciga gacanta ku qaadata oo si warka loo dhigay. Wararka waxaa la dhinaca Cabdirasad. Haddaba waxaa jirtay hay'ad lagu dhoodhoobay Maraykanka iyo wada dhoodhoobeen iyo dalka Switzerland loo yaqaano oo lagu dhoodhoobay magaalada Geneva. Waxaa qosol lahaa oo runtii la yaab lahaa, hay'addaas waxaa madax looga dhiga nin sniper specialist ahaa. Sniperka waxa weeye qof u tababarnaa fartoogash, fartoogte ahaa ayaa adigu waa qof humanitarian looga dhigay, askari weliba inuu dadka keliya toogto loo tababaray oo kasoo shaqeeyey dagaalka Ciraaq oo Maraykan ayaa madax ka ahaa. Balse qulubta de Ilaahay baa bedela, isla ninkii ayaa fashiliyey hay'addii. Markii malaha hay'adda nin askariya oo fartoogashaa looga diray lalahaa dad u gargaar, anigu wixii loola jeeday waa ii caddahay, laakiinse dadka aqbalay waxay uga jeedeen baan ugula yaabanaa. Waxaa loola jeeday wuxuuse ahaa in gebi ahaanba nin fahmi kara sababta dadka loo laayo in loo diro halkaasi, laakiin isla isagii ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba sharaftiisu ay ka weyn tahay in wax hay'ad lagu yeedhay oo noocan oo kale. Waa askari Maraykana oo Jack Wood la yidhaahdo oo hay'adda CEO ka ahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani waxay xadgudub ku tahay ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay sharaftayda shakhsiga ee bini'aadanimo ayuu yidhi. Aniga wax sharaftayda shakhsiga ee bini'aadanimo iyo dhitadayda dambe ee shaqsinimo iyo tayda qoyseed hadhowta saameyn ku yeelanaysa kama shaqeyn kara ayuu yidhi. Basically qofka waxaa wanaagsan qofka laaluushka qaadanaya ee dowlad ka shaqeynaya ee dadka dilaya ee dagaalada ka kooxinaya waa inuu mustaqbalka isa aakhiro iyo kiisa adduunyadan u fikiraa. Ninkan kiisa adduun ayuu ka hadlay, wuxuuna yidhi tani gebi ahaanba waxay xadgudub ku tahay ayuu yidhi shakhsiyadayda sharafeed ee adduun ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi meeshan waxaan oo kale hay'adda Qasay Humanitarian Foundation la yidhahdo ma kama shaqeyn karto ayuu yidhi, sidan oo kale kuma shaqeyn karto. Hay'ad ciidan anugu kama shaqeyn karo anoo nin ciidana ayuu yidhi. Waxaan ka shaqeyn karaa ayuu ninkan ciidanka Maraykanka ee US Marineka ayuu ahaa, sniper specialist ayuu ahaa, waa qof loogu talagalay inuu farta qofka ilka aragti uu ka qarajiyo, lana aaminsan yahay dad badan soo qarajiyey markii uu joogay Ciraaq ayuu ahaa. Jack wuxuu sheegay in waxaa ka soconaya halkan aysan ahayn wax ciduna qaadan karto, ciduna asmici karto, ciduna yeeli karto, ciduna ku shaqeyn karto. Dadka noocaas u shaqeeyana anugu ma noqon karo ayuu yidhi. Hay'ad noocaas oo kaleana kamama shaqeyn karo, kumana howlgeli karo, kumana wax qaybsan karo ayuu ka digay Jack. Tan ayaana markaasi fadeexad aada u xoogan ku noqotay Israa'iil oo doonaysay inay dhoodhoobto heshiisyo iyada u gaara iyo gebi ahaanba waxyaalo aan cidina yeeli karayn ama asmici karayn. Amaanaal.